Wanaagsan Ilaahena siiyey isagaa ku abaale. Ilaahena siiyey isagaa ku abaale.
Way ahaataye maanta si wanaagsan u ciida. Way ahaataye maanta si wanaagsan u ciida.
Ciid mubaarak daawadayaal, galab wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamij gaara aynu ugu talagalnay inaanu ku dabagalno ama aynu kusoo gudbino dabaaldegyadii ugu dambeeyey ee guud ahaan geyga Soomaalida ay uga dabaaldegeen muslimiinta, inagoo maanta ay xusid mudan tahay inay maanta tahay maalinta koowaad ee Ciidulfidri, taasi oo muslimiinta dhammaantood meel walba ay dunida ka joogaan ay u dabaaldegayaan Ciidulfidriga. Si gaara waxaynu ugu eegi doonaa maantay sida looga dabaaldegay geyga Soomaalida, gaar ahaan gobolada iyo magaalada Muqdisho, inagoo idiin soo gudbin doona warbixino wariyaasheena gobolada ay nooga soo direen, weriye walba goobta uu ku sugan yahay sida looga dabaaldegay maantay magaalada Muqdisho. Haddaan ku hormarno masaajidka weyn ee Isbahaysiga ayaa maanta waxaa dad shacab iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ay si wada jir ugu ogeen salaada ciidda, iyadoo sidoo kale ay xusin mudan tahay goobaha loo dalxiis tagay ee dad dadyooga iskugu yimaadaan in si aad ay usoo camireen dadyooga, iyagoo dabaaldegyo kala duwan ay ka socdaan magaalada Muqdisho, kuwaasi oo ka qayb ah dabaaldegyada lagu dabaaldegayo maalinta koowaad ee Ciidulfidriga. Xeebta Liido oo kamid ah meelaha ugu badan ee ama xeebta Liido oo ah meelaha ugu badan ay u damaashaa tagaan dadyooga ku dhaqan gobolka Banaadir, aynu warbaahintu qaranka haddaynu nahay booqanay ayaa waxaynu aanu la yeelanay wareysiyo qaar kamid ah dadyowgii halkaasi kusoo damaashaa tegay, inagoo dareenkooda wax ka weydiinay siday u arkaan damaashaadka maanta ay usoo aadeen xeebta Liido iyo siday u arkaan maalinta koowaad ee Ciidulfidriga. Sidoo kale waxaa ka marnaan doonin sidii looga dabaaldegay maalinta koowaad ee Ciidulfidriga gobolada dalka. Magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle oo maalinta koowaad ee Ciidulfidriga si aada looga dareemay, iyadoo dadyowga ku nool magaalada Jowhar iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle ay si wada jira ugu ogeen salaada ciidda magaalada Jowhar. Sidoo kale magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug ayay si wada jira barxad kamid a barxadaha magaaladaasi ay ugu ogeen salaada ciidda qaar kamid ah mas-uuliyiinta dowladda federaalk Soomaaliya iyo si lamid ah dowlad goboleedka Galmudug iyo shacabka magaaladaasi, iyadoo ay idiin soo gudbin doono warbixino ay wariyaasheena inooga soo direen ama wariyaheena magaalada Dhuusamareeb inooga soo diray siday dabaaldegyada ama siday ay ugu dabaaldegeen dadyooga ku dhaqan magaalada Dhuusamareeb maalinta koowaad ee Ciidulfidriga. Waxaan ka marnaan doonin garoonka Waamo ee magaalada Kismaayo oo shacabka magaaladaasi iyo qaar ka tirsan mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Jubbaland ay si wada jira salaada ciidda ugu ogeen maalinta koowaad ee salaadul Ciidulfidriga. Sidoo kale waxaan ka marnaan doonin magaalada Cadaado oo kamid a dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaan gobolka Galguduud, ayaa si wada jira maanta looga ciiday, iyadoo dadka ku nool magaaladaasi ay maanta salaada ciidda ku oogeen masjidka jaamica ee magaalada Cadaado, inagoo idiin soo gudbin doona warbixin aynan kaga diyaarinay magaalada Cadaado sidii looga ciiday maantay. Waxaan ka marnaan doonin magaalooyinka Garbaharey iyo sidoo kale magaalada Baydhabo oo si wada jira dadka ay maanta uga ciideen, iyadoo dabaaldegyada maalinta koowaad ee Ciidulfidriga si aada looga dareemaya labadaasi magaalo. Barnaamijka oo intaasi ka faahfaahsan ayaa daawan doontaan goordhow, daawadayaal.
Allamaanta ayaanta iyo iidda wanaagsan Ilaahena siiyey isagaa ku abaale.
Waa tahay daawadayaal, mar kale ciid mubaarak aynu leenahay. Aan ku bilowna magaalada Muqdisho. Maanta waxaa laga dabaaldegay maalinta koowaad ee Ciidul Adxa, iyadoo magaalada Muqdisho si weyn looga dabaaldegay maalinta koowaad ee Ciidul Adxa. Masaajidka weyn ee Isbahaysiga ayay qaar ka tirsan shacabka ku dhaqan gobolka Banaadir iyo si lamida mas-uuliyiinta gobolka Banaadir iyo qaar ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ay si wada jira uga ogeen maalinta koowaad ee salaatul Ciidulfidriga, iyadoo maalintaasi ay ahayd maalinta koowaad ee Ciidulfidriga ama Ciidul Adxa ay si wada jira shacabka iyo mas-uuliyiinta ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ay ugu wada tukadeen masaajidka Isbahaysiga. Waxaa warbixin inooga diyaariyey wariyaheena Maxamed Muuse Tarsan.
Kumanaan shacaba oo ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo gobolka Banaadir ayaa halkan oo ah masaajidka Isbahaysiga ee magaalada Muqdisho waxay ku ogeen salaada Ciidul Adxa.
Guud ahaan muslimiinta ayay u tahay maalin weyn oo ay gudanayaan ciidda labaad, taasi oo ah Ciidul Carafa ama Ciidul Adxa. Shacabka Soomaaliyeed oo la hadlay telefishinka qaranka ayaa sheegay inay barwaaqo, baraare iyo bashbash ugu suura gashay inay ku ciidaan, iyagoo si nabada goor hore oo saaka ay ku soo gaaray masaajidka Isbahaysiga, islamarkaana ay u suura gashay inay salaadoodii iyo khayraadkii maalinka ciidda ay halkan ku gutaan.
Kullu caam wa antum bikhayr, ciid mubaarak, Ciidul Adxa. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, ummadda Islaamka maynka hambaliyeeye ciid mubaarak yaan ka tahniideeye. Ilaahay mahadon iska le nimcadogna sii geega meelowni kulmi. Ana khaasatan may geega ka baxay soonikay xaafadla aroo ka baxay masaajidka Isbahaysiga sinabadee ka kooy nimcadu Ilaahay na sii.
Ummadda Soomaaliyeed oo dhan waxaan leeyahay ciid wanaagsan, Ciidul Adxa. Si fiican ayaa looga ciiday magaalada Muqdisho, maasha Allah. Ummadda oo dhan salaaddii oo soo tukadeen, si qurux badan oo wanaagsan ayaa loo ciiday. Ciiddan ciiddeeda nabad iyo caafimaad iyo baraare inay ummadda Soomaaliyeed ku gaarto ayaan ugu ducaynayaa. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr, ehelada iyo asxaabta iyo faamiliyada dhammaantoodba.
Waxaan halkan fariin hambalyo ugu dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay dunida kaga sugan yihiin. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Aynu iscafino, aynu caawino dadkiina tabaalaysan. Sanadkan sanadkiisa kale Eebba haynugu gaarsiiyo nabad, bashbash, barwaaqo iyo bariiro.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Kulla caam wa antum bikhayr. Dhammaan waxaan hambalyo iyo bogaadin u diraya dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan inay ku ciidaan ciidan ciideeda kale. Allah sama iyo baraar hanagu gaarsiiyo.
Waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan. Alxamdulilah, maanta waxaan ku ciidaysanay annagoo caafimaad qabno masaajidkii weynaa Isbahaysiga. Runtii alxamdulilah, si nabadaysan oo farxadaysan ayaa inoogu soo dhammaaday. Waan ku faraxsanahay anagoo nabad ah, annagoo caafimaad qabno, in maanta waxaa waye waddankeenna nabad noo yahay, in waxaa waye nabad inoogu soo dhammaado maalmihii farxadda. Waxaan leenahay ciidanka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan oo amnigeeda inoo sugay, aad iyo aad ay ugu mahadsan yihiin. Sida quruxda badan ay amniga inoo sugan way ku mahadsan yihiin. Mar walba dadaalay waxay ugu jiraan sidii dalkan amni iyo shacabka Soomaaliyeed amni fiican iyo ay u heli lahaayeen, way ku mahadsan yihiin.
Ciid wanaagsan shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaan leenahay ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Sanadkan sanadkiisa nabad iyo bashbash Ilaahay nagu gaarsiiyo. Maanta waxaan ku ciidnay masaajidka weyn ee Isbahaysiga si qurux badan. Maanta waa maalin aad u qurux badan. Shacabkan quruxda badan aan ujeediin waxay si nabada ku imaadeen masaajidka, si nabadayna uga baxeen. Ilaahay nabaddaasa noo siyaadiyey. Ciid wanaagsan.
Idaacadda TV-ga qaranka, dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikhayr. Ciiddan ciiddeeda Ilaah nagu gaarsiiyo nabad iyo barwaaqo hadduu Ilaah yidhaahdo. Dhammaan caalamka ummadaha islaamka ah waxaan uga hambalyaynaynaa Ciidul Adxa ama ciidda labaad ee muslimiinta.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ummadda islaamka waxaan ciidan fadliga ay leedahay oo aan uga faa'iidaysanay mataqaana dhammaan inaan salaamo muslimiinta dhammaan meel walbay joogto, gaar ahaan Soomaalida ku nool meel walbay joogto.
Ciid mubaarak dhammaan ummadda islaamka ah, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay farxad ku ciida. Halkan hambalyo waxaan ugu dirayaa, farxadda la wadaagayaa faamilkayga ay ugu horayso hooyaday, walaalahay, dhammaan ummadda Soomaaliyeedna waxaan u rajaynayaa nabad iyo barwaaqo iyo bashbash iyo dalkeenna hooyo inuu Alla nabad ka dhigo.
Dhammaan shacabka Soomaaliyeed dhammaantiin ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Ciidan ciideeda kale farxad ku gaara, caafimaad taama. Inta beri inta shala soontana soonka Allah ka aqbalo.
Anoo maayo lero Mustafa Leo Saak. Wayba eedayeedan faraxsanay geek munaasabadiida uun macnaha kiidaan magaalada Muqdisho. Way baan hambaleeyaan muslimiinta dhammaan Soomaalida meel ka sii rogaan hambaleeyaan, gaar ahaan Koonfur Galbeed aan hambaleeye.
Shacabka Soomaaliyeed ayay u suura gashay si nabada inay salaada Ciidul Adxa ugu oogaan masjidka Isbahaysiga oo ah kan ugu weyn magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba Soomaaliya, taasi oo maanta ka dhigan in muslimiintu ay gudanayaan maalinkii koowaad ee ciidda Carafo ama Ciidul Adxa. Maxamed Muuse Tarsan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Tahay daawadayaal, wuxuu ahaa masaajidka Isbahaysiga oo warbixin inooga diyaarinaya wariyaheena Maxamed Muuse Tarsan, taasi oo ku saabsan sidii maanta looga ciiday masjidkaasi, iyadoo salaada ciidda ay ku tukadeen si wada jira qaar ka tirsan mas-uuliyiinta dowladda federaalk Soomaaliya iyo shacabka magaalada Muqdisho, gaar ahaan kuwa gobolka Banaadir.
Markaana xeebta Liido. Xeebta Liido oo kamid a meelaha sida aadka ay ugu dalxiis tagaan dadyooga magaalada Muqdisho ayaa maanta ahayd mid ay usoo dalxiis tageen dadyoog aad u fara badan oo ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir, iyadoo warbaahinta qaranku halkaasi booqatay ee kasoo dareenkooda wax ka weydiisay dadyoogii halkaasi iskugu yimid, iyagoo dadyoogii halkaasi iskugu yimid ay salaame iyo hambalyo iyo hawada u marinayeen qaar ka mid a asxaabtooda aysan isla joogin, iyadoo qaar ka mid ah dadkii kusoo damaashaa tegay xeebta Liido ay la hadleen warbaahinta qaranka.
Bismillaah, magacaygu waa Casmaan Ciise, ku magac dheer Ciiltire. Maanta waxaa aad ugu faraxsanahay munaasabadda Ciidul Adxaa oo maanta oo maalin farxad weyn ah. Waxaan munaasabaddan kaga faa'iidaysanayaa dhammaan muslimiinta meel walba ay joogaan. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr, taqabal allahu mina saalix alacmaal, mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa ciidda ciiddeeda kale inuu bashbashay barwaaqo inuu gaarsiiyo, farxad ku noolaada meel walba joogtaan. Aad baa idiin salaam.
Magacayga waa Zamzam Yuusuf Cabdi. Waxaan u joognaa munaasabadda ciidda maanta inaan ku dabaaldegnay xeebta Liido, aniga ciyaalkayga. Waa markii koowaad aanu ku dabaaldegayna. Marka alxamdulilah, dhammaan muslimiinta waan salaamayaa meelay joogaanba. Meeshan waxaan ka salaamayaa walaalkay Ismaaciil Yuusuf oo ku nool dalka South Africa, walaalkay Cumar Bagaas oo ku nool dalka Kenya, iyo dhammaan walaalahay oo la soo koobi karin, Zaynab Yuusuf iyo abtiyaashay dhammaantood say u dhan yihiin, Cali Maxamuud, Ibraahim Maxamuud iyo dhammaantood waan salaamaya, reer Maxamuud oo dhan. Halkan waxaan ka salaamaya oo kale dumaashayaashay oo ku nool dalka South Africa, Maxamed Xareed iyo Cabdifataax Sanweyne iyo saaxiibkay Axmed Sanweyne oo ku nool dalka South Africa. Annagana meeshan oo ku dabaaldegayna, alxamdulilah, aniga ciyaalkeenna dhammaan muslimiinta waan salaamayaa.
Waxaa salaamaya hooyaday, waxaa salaamaya aabbahay, dhammaan familkii ayaa salaamaya. Maanta waxaa u imaadan dalxiis. Waxaa salaamaya abtiyaashii, familkii dhan ayaa salaamaya, ummadda Soomaaliyeed ayaa salaamaynaa.
Magaceyga waa Firdoosi Maxamuud Cumar. Badda waxaa u imaada dalxiis. Dadkan dhammaan waa wada salaamaya inta maqalka iyo muuqaalkay taqaano. Waa mahadsantihiin adinkani.
Maida Xaashi Buuta Jimcaale.
Maxaa leedahay? Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Yaa salaamay?
Abtiyaashay iyo walaalayaashay.
Yaa kale?
Iyo hooyayaashay dhammaanta maqalkii muuqaankay taqaana.
Maxaa leedahay marka?
Ciid wanaagsan dheh.
Ciid wanaagsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan muslimiinta intay daawanaysa waan salaamaya. Waxaan leeyahay kula caam wantum bikhair, ciidul adxa mubaarak. Meel kastoo dunida ka joogtiin inta muslimiinta waxaan leeyahay ciid mubaarak, maasha Allah.
Mustafa Mukhtaar Abuukar magacayga saddexan. Maanta waa maalin Ciidul Adxa, maalinkeedii koowaad. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan iyo ummadda muslimiinta meel kastay joogaan waxaan ugu hambalyaynayaa munaasabadda ciidda. Mar si gaara waxaan u salaamayaa qoyskayga iyo ehelkayga iyo qaraabada.
Ciid mubaarak aan leeyahay. Maalintan quruxda badan iyo sida wanaagsan aan u dabaaldegana zaa'id ugu faraxsanahay. Dhammaan idinkii iyo dadka farxad idinka farxaddana la qaadanaysiin iyo dhammaan inta meeshaan joogtaba ciid mubaarak aan leeyahay. Inta naga maqanoo maaragtay qurbaha ku maqan iyo inta joogtaba ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nika Mohamed Mia. My brothers and sisters who are Muslims, I wish you a happy Eid Mubarak. Amasenta, yeah.
Magacay waxaa la Cabdisalaan Macalin Maxamed. Waxaan ku dalxiisanaa maanta badda Liido oo aad ciidda aan ugu dalxiiseeno.
Waa Maslax Cabdullaahi Xasan, ka imaaday waa beri. Waxaan ku faraxsanahay ciiddu, ciid mubaarag. Annagoo joogno xeebta Liido, kasoo qaybgalka kasoo qayb gasheen waa ku mahadsantihiin.
Waagaag daawadayaal, kuwaas waxay ahayn qaar ka mid a dadkii usoo dalxiis tegay xeebta Liido oo waqtigooda ku qaadanaya iyagoo ku guda jiray dabaaldega maalinta koowaad ee Ciidul Adxa. Markaana magaalada Jowhar. Magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa kamid a meelaha sida aadka maanta looga dabaaldegay maalinta koowaad ee Ciidul Adxa, iyadoo dadka deegaanka iyo maamulka Hirshabelle qaar kamid a ay maalintii ugu horeysay Ciidul Adxa si wada jira salaada ciidda ay ugu tukadeen qeybo kamid a magaalada Jowhar. Magaalada Jowhar wariyaheen Cabdiraxmaan Wadani ayaa warbixin ku saabsan inooga soo diray sidii looga dabaaldegay maalinta koowaad ee Ciidul Adxa magaalada Jowhar.
Tukashada salaada Ciidul Adxa ayaa maanta si weyn looga oogay magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle. Qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Hirshabelle ee ku sugan magaalada Jowhar ayaa si wadajir ah waxay ugu tukadeen masaajida waaweyn ee magaalada Jowhar. Waxaana sidoo kale jirtay in fagaaraha waaweyn ee magaalada Jowhar bulshada ay isugu soo baxeen weyneynta munaasabadda Ciidul Adxa awgeed. Sidoo kale carruurta ayaa waxay ahaayeen kuwa ku ciyaarayay wadooyinka magaalada, waxaana wejiyadooda laga dheehanayay farxadda ciidda. Qaar ka mid ah bulshada ku nool magaalada Jowhar ayaa hambalyo u diray eheladooda.
Dhammaan ummadda islaamka waa salaamaya. Waxaa leeyahay kulla caam wa antum bikhayr. Sanadkaas sanadkiisa Ilaahay barwaaqa inuu gaarsiiyo.
Waxaa Ilaahay fadligiisa inuu Ilaahay berigana soo gaarsiiyey inaan ka qayb qaadanno salaaddii Ciidul Adxaaga. Waxaana Ciidul Mubaarak aan leeyahay dhammaan bulshada reer Hirshabeelle iyo bulshada Soomaaliyeed.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin. Ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bilkhayr. Islaamka meel kasta ay joogaan, dunida joogaan, waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bilkhayr, insha Allah.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle oo bulshada la dukaday ayaa iyana waxa ay ka hadleen munaasabadda ciidda, iyagoona sidoo kale hambalyo u diray bulshada reer Hirshabelle.
Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ciid mubaarak. Ciidan waa taqaanin, waa ciiddii weyneed, waa Ciidul Adxaa. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliya meel walba joogto, waxaan u rajaynayaa bashbash iyo baraare inay ciiddaa ciiddeeda ku gaaraan.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Kula caam wa antum bikhayr. Waxaan meeshaan hambaliyo iyo farxad iyo bogaadinba uga dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, ummadda islaamka ah, ummadda Soomaaliyeed, ummadda reer Hirshabeelle. Waxaan leeyahay Ilaahay ciidan ciideeda sama Allaha nagu gaarsiiyo.
Ciid wanaagsan. Waxaan hambalya u dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay daclada dunida ka joogaan. Waxaan ugu hambalyaynayaa munaasabadda ciidan, yani qiimaha badan ee sharafta badan oo ay ku muujinayaan shicaarkii diinta islaamka ay ku muujinayaan. Hambalya ayaan leeyahay.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan iyo kulli muslimiintaba waxaan leeyahay ciid mubaarak, hambalyo. Ciidan Ciidul Adxada waa ciidda weyneyd. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan ciid mubaarak. Waxaana leeyahay ciidani ciiddeed Allah nagu wada gaarsiiyo.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadan, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Jowhar.
Hagaag daawadayaal, aan intaasi kaga soo laabano dabaaldega magaalada Jowhar iyo siday ugu dabaaldegeen magaalada Jowhar dadka ku nool maalinta koowaad ee Ciidul Adxa. Markaana magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug ayaa kamid ah meelaha sida aadka looga dabaaldegay maalinta koowaad ee Ciidul Adxa, iyadoo magaalada Dhuusamareeb dadka ku nool iyo qaar kamid ah mas-uuliyiinta dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedka Galmudug ay si wada jira maanta u ogeen salaada ciidda. Dadkii ka qayb galay salaada ciidda ka tirsanaa dowladda federaalk Soomaaliya, kuwa maamulka Galmudug, waxaa kamid ah madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Cali Daahir Ciid, kaasi oo kamid ahaa dadkii ka qayb galay maalinta koowaad ee munaasabada Ciidul Adxa, kulana tukaday meel barxada dadka magaaladaasi. Sidoo kale waxaa kamid ah wasiir ku-xigeenka warfaafinta xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Cumar Al Cadaala iyo duqa magaalada Dhuusamareeb, kuwaasi oo kamid ahaa dadkii maantay ama mas-uuliyiintii salaada Jimcaha, salaada Ciidul Adxa la tukatay bulshada magaalada Dhuusamareeb. Warbixintani waxaa inooga soo diray magaalada Dhuusamareeb wariyaheena Cabdullahi Warsame Roble.
Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, wallahu akbar, walilaahi alxamd.
Boqolaal dadweyne ah oo isugu soo baxay tukashada salaada ciidda ayaa maanta buux dhaafiyey masaajidda waaweyn ee magaalada Dhuusamareeb, oo ay qaarkood kusoo tukadeen mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha dowlad goboleedka Galmudug, si ay dareenka weyn ee munaasabadan ula qaybsadaan bulshada reer Galmudug ee ku sugan caasimada dowlad goboleedka. Labada ragce ee salaada oo si isku mida loogu oogay masaajidda iyo fagaarayaal kale oo ku yaala xarumaha dowladda oo qaarkood ay joogeen madaxa ka socotay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Galmudug, sida madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Mudane Cali Daahir Ciid, wasiir ku-xigeenka warfaafinta Soomaaliya Mudane Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Al Cadaala, guddoomiyaha caasimadda iyo wasiiro, ayay kadib dadweynuhu usoo damaashaa tageen goobaha la isugu yimaada ee bartamaha magaalada, iyagoo qaar kalena u safrayay degmooyinka kale Islamarkaana buux dhaafiyey gaadiidka ka rarta busteejooyinka ay saldhigtaan gaadiidka u baxaya degmooyinka ka baxsan Dhuusamareeb. Qaar ka mid a dadweynaha tamashlaynta iyo farxadda ciidda ku jiray oo aynu kula kulannay meelo kala duwan oo magaalada ka mid ah ayaa nooga warramay dareenkooda, iyagoo warbaahinta qaranka ka gudubsaday hambalyada ay u dirayaan ehelada iyo asxaabtooda ku kala sugan gudaha dalka iyo daafaha caalamka.
Maantay waa maalin farxadeed, waa maalintii Ciidul Adxaha. Haddaan nahay shacabka reer Dhuusamareebeed, maantay aad baan u ciideynaa oo maalintan muslimiinta insha Allah haddii Ilaah idmaayo ay mataqaanaa meel kasta oo islaamku joogaan ay ciidayaan. Waa maalin aad iyo aad u qiimo badan. Waxaan qiyaasayaa, waxaan dareemayaa in maantay bulshada islaamka oo dhan ay maanta wada ciidayaan oo ay ku ciideysanayaan farxad iyo baraare. Sidoo kaleeto waxaan maalinta ciidda farxaddeeda insha Allah la qaybsanayaa dhammaan muslimiinta adduunka dhan, gaar ahaan reer Galmudug, reer Dhuusamareebeed. Sidoo kale meel kasta ay joogaan waa salaamayaa.
Dhammaan ummadda muslimiinta waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Sidoo kale shacabka Dhuusamareeb jooga waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak.
Dhammaan waxaan kaloo salaamayaa dadka reer Galmudug, madax iyo shacabba. Waxaan leeyahay ciiddan ciiddeeda kale Ilaahay barwaaqo iyo bashbash iyo nabadgelyo hanoogu sino, hana nagu gaarsiiyo. Waxaan u rajaynayaa shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan nabadgelyo.
Guddoomiyaha Dhuusamareeb Macalin Cabdiraxmaan Geedo Qorow oo munaasabadan ciidda ugu hambalyeeyey shacabka Dhuusamareeb ayaa ku booriyey inay caawiyaan dadka danyarta ah.
Annagoo codka madaxweynaha iyo wasiirada iyo dhammaan inta kasoo qaybgalayaalka reer Galmudug oo dhan oo jooga caasimadda codkoodii ku hadlaaya, dadka muslimiinta waxaan ugu tahniyadeynaynaa meel ay joogaanba ciidan barakaysan oo Ilaahay uuna soo gaarsiiyey. Waxaan leenahay Ilaahay ciidan ciiddeeda kale Ilaahay khayr ha nagu gaarsiiyo, dowlad khayr qabtana Ilaahay hana siiyo, tawfiiqna Ilaahay hana waafajiyo, Ilaahay beynkanaga ha isu soo dumo, khilaafka iyo shidada iyo mushkiladaha iyo wax naga dhex taagana Ilaahay ha naga qaado. Meel alla meelaan joognaba intii naga dhimatana Allah u naxariisto, intii jirana Ilaahay ha noo caafiyo, intii shida haysatana kurbada Allah ka faydo, intii maaragtay khayr haysatana khayrka Allah u kordhiyo. Qof walba meeshu ka kurbaysan yahay, muslimiintu meel ay joogtaba Ilahay kurbada ha ka faydo.
Ciidan oo amniga si weyn loo adkeeyey guud ahaanba waddooyinka soo gala magaalada Dhuusamareeb ayay madaxda iyo shacabkuba si isku mida ugu damaashaadayaan goobaha nasashada iyo dalxiiska oo ay waalidku carruurta usoo kaxeeyaan maalmahan oo kale. Cabdullahi Warsame Rooble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.
Intaasi kaga soo laabano magaalada Dhuusamareeb. Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkii gaarka aan ku dul istaagayna sida maanta looga ciiday guud ahaan geyiga Soomaalida, inagoo idiin soo gudbinaynay warbixinadii ugu dambeeyey wariyaasheena inooga soo diyaariyeen gobolada dalka iyo gudaha Muqdisho, haddii aan leed sida kala duwanaa ee looga ciiday guud ahaan geyiga Soomaalida. Markaana waxaan dul tegi doonaa magaalada Kismaayo iyo qaabkay u ciideen shacabka magaaladaas Kismaayo. Shacabka magaalada Kismaayo ayaa maanta salaada ciidda waxay ku wada tukadeen ayagay qaar ka mid a mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Jubbaland garoonka Waamo ee magaalada Kismaayo, iyadoo shacabka magaalada Kismaayo kadib salaadii ciidda sidoo kale ay u dareereen goobaha loo dalxiis tago, iyagoo sidoo kale ka qayb ahaa ama damaashaadyada iyo farxadaha meelaha kala duwan ee dadku iskugu yimaadaan kusoo qaadanaya shacabka magaalada Kismaayo. Sidoo kale shacabka ayaa salaadaha ku tukanaya meel ka baxsan garoonka Waamo, kuwaas oo kamid ahaa meelihii salaadaha ciidda lagu oogayay, iyadoo warbixin ku saabsan sidii looga tukaday salaadii ciidda iyo sidoo kale goobihii dalxiiska ee magaalada Kismaayo ee shacabka u dalxiis tageen uu inooga soo diray wariyaheena Qadar Iimaan Dhaqane.
Ciid wanaagsan. Waxaa maalinta koowaad ee Ciidul Adxaha si weyn looga dabaaldegay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, iyadoona kumanaan ka mid ah shacabka magaalada Kismaayo ay labada rakaca salaada ciidda ay ku tukadeen goobo loo cayumay ee magaalada Kismaayo. Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Suldaan Cabduqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere, iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ayaa salaada ciidda waxa ay kula tukadeen garoonka kubadda cagta Stadio Wamo boqolaal ka mid ah shacabka magaalada Kismaayo. Madaxda oo qaarkood madasha ka hadlay ayaa tilmaamay in maanta loo baahan yahay in la iscafiyo, islamarkaasina loo kaalmeeyo masaakiinta, iyagoona hambalyo u diray guud ahaan ummadda Soomaaliyeed.
Waxaan u tahniyadeynayaa guud ahaan ummadda islaamka meelay joogtaba. Waxaan u tahniyadeynayaa ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba. Ummaddii Soomaalida ee kala tagtay ee adduunka daafihiisa jirta waxaan gaadhsiinayaa tahaniyad ciid wanaagsan dhammaantiin, ciid wanaagsan. Ciidul Adxaa Ilaahay ha ka dhiga ciid aynu ku guulaysanno, nasri Soomaaliyeed Allaha soo celiyo, dhibaatada Soomaalida yaryar ee hor taagan Soomaaliya Ilaahay ha ka qaado, qalbiga ummadda Soomaaliyeedna Allaha isu dubo, Allaha mideeyo ummadda Soomaaliyeed, caqli toosoo saliim ah oo shaqeeya Allaha waafajiya dadka Soomaaliyeed.
Wixii khilaafa Allaha ka qaado. Mar labaad ciid wanaagsan baa leeyahay shacabka Soomaaliya meel aad joogtaan.
Ummadda muslimiinta dhammaan meelay joogtaba waan u tahniyeynaynaa, meel kasta oo jiraanba ummadda muslimiinta, ummadda Jubbaland dhammaan waanu u tahniyeynaynaa. Waa maalin farxad leh in lagu farxana mudan, Ilaahayna dembigeena dhaafo, quluubtan la isu furo. Maalinkaa iyadaa baanu ku faraxsannahay.
Cid allaale ciddii, maxaa tirahdaa, hanti haysatana maanta waxaan, maxaa tirahdaa, aan baaq ugu dirayaa inay masaakiinta ay ka farxiyaan oo sadaqada ay baxsadaan. Maalinta ugu qiimo badan weeye maanta ciddii sadaqa baxsataay. Marka sidaas la'alligeed, anigoo ah, maxaa tidhahdaa, wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Jubbaland, waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Qaar ka mid ah dadweynaha magaalada Kismaayo ayaa waxay cabireen dareenkooda ku aadan maalinta koowaad ee Ciidul Adxaha.
Anigoo ah Maxamed Nuur Macallin, waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel walba joogaan. Waxaanu leenahay ciid wanaagsan, ciidul caafiya. Waxaanu ku ciidnay si sharaf leh oo farxad leh. Waxaan ku ciidnay magaalada Kismaayo anigii carruurteeda. Waxaan idin rajaynaynaa ummadda muslimiinta meel walba ay joogaan nabad iyo baraare iyo bashbash iyo barwaaqo, sanadkan sanadkiisane barwaaqo inaan ku gaarno.
Waxaan rajaynayaa ciidan ciiddeeda kale, ciidan ciiddeeda kale in maanta qoryaha lagu ilaalinayaa, xerada waa naloo ilaalinayaa. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa ciidan ciiddeeda kale inaan annagoon dhinacyada iska feerinaynin oonaan qoryo wadanin inaannu tukanno haddii Ilaahay yidhaahdo. Anigoo ah Xasan Maxamed Ugaas Cabdi oo ah musharax u taagan federaalka Soomaaliya, waxaan codsanayaa ummadda Soomaaliyeed inay nabadgelyadeeda amaayso, inay dowladdeeda la shaqayso.
Khadar Iimaan Dhaqane, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Kismaayo.
Waa tahay daawadayaal, weli barnaamijka waxaynu ku guda jirnaa aynu ku dul istaagayna sidii maanta looga ciiday guud ahaan geegada Soomaalida, inagoo idin soo gudbinayna warbixinadii ugu dambeeyey wariyaasheenu inooga diyaariyeen guud ahaan geyga Soomaalida, haddii aaleed magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka. Markaana magaalada Baydhabo ee maanta sida looga ciiday haddaynu fiirino, magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta wixii ugu soo gabagabooday maalinta koowaad ee Ciidulfidriga si nabada, iyadoo shacabkii mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay si wada jira ugu tukadeen magaalada Baydhabo salaadul Ciidul Adxa. Labadani magaalada Baydhabo oo ayaa maanta amnigeeda aada loo adkeeyey, iyadoo dadka lagu sugaya amnigooda inay si nabada ku qaataan maalinta koowaad ee Ciidul Adxa, iyadoo wariyaheena Siraaji Sheekh Isxaaq oo warbixin inooga soo diray sida looga ciiday maalinta koowaad ee Ciidul Adxa magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Waxaa si weyn loo adkeeyey amniga magaalada Baydhabo, waxaana hakad la geliyey isu socodka gaadiidka si bulshadu nabad ay ugu dabaaldegaan maalinta koowaad ee Ciidul Adxa. Inkastoo aanay jirin goob fagaaro oo isugu imaadeen mas-uuliyiin iyo shacab, haddana bulshada waxaa si weyn ay usoo camireen qaar ka mid a masaajida ku yaala magaalada Baydhabo. Kumanaan dad ah oo ka kala socday xaafadaha kala duwan ee magaalada Baydhabo ay ka kooban tahay ayaa salaada ciidda ku wada oogay masaajidada Jaamac iyo Carabta oo ah kuwa ugu waaweyn ee magaalada Baydhabo.
Laa ilaaha ila Allah, wallahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd.
Intaasi kadib waxaa mikrofonka ah la dhexmaray qaar ka mid ah bulshada magaalada Baydhabo, iyagoona salaan iyo hambalyo la wadaagay ehelkooda iyo ummadda muslimiinta meel walba ay joogaan.
Raage walibaanu ku sugnaa magaalada Baydhabo geedka Ciidul Adxa safaylalanka iidaysida magaalada Baydhabo, dhammaan gobolada Koonfur Galbeed, gaar ahaan una hadda ku sugna magaalada madaxda ee kumeeldeerka maamul Koonfur Galbeed ee Baydhabo. Alxamdulilaah, safaylaanka ciidaysani.
Ciid mubaarak, Ciidul Adxa mubaarak dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed, khaasatan bulshooyinka Koonfur Galbeed. Way bilanay Ciidul Adxa mubaarak.
Kullu caam wa antum bikhayr. Baydhow mayb waa si wanaagsan ka iidahayna, mayb waa Ilaahay camaladii una samayna, Ilaahay mayb ku tugane intii noosi khayr insha Allah. May rajeeyane dhammaan ummadda muslimiinta meel walba iyo rogan maylana ciid wanaagsan. Kullu caam wa antum bikhayr, taqabbal Allahu minna wa minkum saalih alacmaal.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، صدق وعده ونصر عبده وعز جنده وعزم الأحزاب وحده. أما بعد، أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Geeka waliba waa maalin oo may leeraay ciid, maalin farxadeedu. Alxamdulilah, may baleeraay waliban taagna salaada Caarafa. Haddii Ilaahay mayba ku qaadaan intuuna salaadaasita in banoo fadayna. Alxamdulilah, may leeraay shucuurta iyo may leeraay maqaamka oo dadka ka tukadayaan iyo dhammaantay boysiin bun wada jeedan.
Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan muslimiinta meel kasta adduunyada kurooga mayba siin lahaa ciidul caafiya, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Geeka mayba si farxad leh, niid wanaag leh ka iidaysanay magaalada Baydhabo. Dhammaan akhyaarta, dhallinyarada, dadweynaha dhammaantiyo Si farxad leh waan ka iidan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan muslimiinta meel kasta ay joogaan waan salaamayaa. Maanta waa ciidul maaragtay adxa. Waxaan joognaa bartamaha magaalada Baydhabo, Afarirtood, meel loo yaqaano Soomaali meel kasta ay joogto. Alxamdulilah, bashbashi barwaaqo, dhammaantiin waa idin salaamayaa.
Siraaj Sheesaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.
Waa tahay daawadayaalkaas wuxuu ahaa Siraaji Sheekh Isxaaq, waryaheena magaalada Baydhabo, kaasi oo inala wadaagay maanta sidii looga ciiday xarunta kumeel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee Baydhabo. Cadaada markaan haddaynu fiirino, Cadaada oo kamid a degmooyinka gobolka Galgaduud ayaa maanta si aada looga dareemay maalinta koowaad ee Ciidul Adxa, iyadoo shacabka ku nool magaalada Cadaado ay salaada ciidda ku ogeen masjidka jaamica ee magaalada Cadaado. Mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug ayaa kamid ahaa salaada ciidda dadkii shacabka kula tukaday masjidka saamica, iyadoo sidoo kale oo kamid ahaa duqa magaalada Cadaado, kaasi oo kamid ahaa dadka ama mas-uuliyiintii magaalada Cadaado kula tukatay masjidka jaamaca shacabka ku nool magaaladaasi. Shacabka magaalada Cadaado ayaana iskugu hambaliyey salaada kadib maalinta koowaad ee Ciidul Adxa, iyadoo warbixin oo inooga soo diray wariyaheena Jeelaani Xasan Cusmaan.
Si la mid ah dunida islaamka ah ayaa maanta magaalada Cadaado looga ciidayaa Ciidul Adxa, taasi oo shacabka magaalada Cadaado ay si weyn ugu dabaaldegayaan farxadda maalintani. Guddoomiyaha degmada Cadaado iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug ayaa kala soo qayb galay shacabka magaalada Cadaado dukashada salaada ciidda oo lagu oogay markiiska Jaamicul Ummah ee magaalada Cadaado. Maamulaha markiiska Jaamicul Ummah, Cabdifataax Salaad Warsame, iyo Sheekh Fu'aad oo ka mid ah maamulka markiiska ayaa soo jeediyey wacdi ka hadlaya fadliga maalinta Ciidul Adxa.
Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad leh noo suuro geliyey inaan ku ciidno amni iyo nicmo iyo barwaaqo. Waxaa maanta noogu eg 10kii maalmood ee fadliga badnaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku dhaartay, nebiguna calayhi salaatu wasalaam uu ku tilmaamay maalmaha la cibaadaysto maalmaha ugu fadliga badan, camal la qabto oo ka qiimo badan ama Ilaahay uu ka jecel yahay 10kan maalmood acmaasha la qabto, walaalayaal, ma jiro. Berrina waxaa noo bilaabanaya ayaamu tashriiq, waa maalmihii Ilaahay uu yidhi: "Wadkuru Allaha fii ayaamin macduudaat." Alayaam almacduudaat waa ayaamu tashriiq.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Anigoo ku hadlay magacayga iyo magaca markaska Jaamic Ulumma ee magaalada Cadaado, waxaan dhammaan islaamka ugu baaqayaa meel walba ay joogaan oon leeyahay: taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay haynaga aqbalo dhammaan cibaadadii aan soo samaynay. Waxaan mar kale ka codsanayaa dadka deegaanka iyo guud ahaan islaamka oo dhan, xaaladdan anagoo ka faa'iidaysanayna maalinta ciidda ah, in aan taakulayno masaakiinta meel walba ay joogaan, anagoo weliba fursad u helayna inaan wax qalno.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo Ismaaciil Hersi Xasan oo maanta waxaa ku iidna magaalada Cadaado. Dhammaan muslimiinta meel kasta ay joogaan, kulla caam wa antum bilkhayr. Gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed waxaa leeyahay ciid wanaagsan meel kastoo ay joogaan dhammaan, gaar ahaan dadka ku iiday maamul goboleedka Galmudug. Waxaan rabaa ciidan inaan uga faa'iidaysto oo salaamo dhammaan ehelka, asxaabta iyo ummadda Soomaaliyeed.
Xasan Cabdulaahi Cascasi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha maamulka Galmudug, ayaa dhankiisa farxadda ciidda la qaybsaday shacabka Soomaaliyeed.
Waa maalin ay ku beegan tahay Ciidul Udxiya. Dhammaan ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, ummadda reer Galmudug, waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bilkhayr. Intaa kadib waxaan rabaa inaan ku dardaarmo ummadda reer Galmudug oo maanta ciiday inaan idhaahdo hala iscafiyo, inaan idhaahdo halaska farxiyo. Waxaa laga yaabaa deriska, dadka deriska ah inaysan saad u faraxsanta u faraxsanayn.
Ugu dambayn, guddoomiyaha degmada Cadaado, Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xuseen Tootoole, ayaa shacabka magaalada Cadaado ugu baaqay fadliga maalinta Ciidul Adxada owgeed in ay farxadda la qaybsadaan dadka masaakiinta ah.
Ee gowraca ee dadka muslimiinta ah inay wax isku sadaqaystaan oo dadka masaakiinta ah oon waxba awoodin wax lagu sadaqaysto, waa maalintii loo baahnaa. Marka waxaan leenahay qof kastoo wax awoodahay waxa la baxo, qof kastaa qofka ka tabarta yar waxa siiyo. Aanu isku naxariisanno, aan iscafinno. Wax kasta waxaa ugu wanaagsan in la iscafiyo. Ummadda hadday qalbiga wax iskugu qabta, Ilahay waxba kaga aqbalo. Waxaanu leenahay aan iscafinno, aan isku qalbiga ha la isku furo.
Intaas markaan ka soo tago, dee Ilaahay wuxuuna makansiiyey magaalada Cadaado. Magaaladan sidaan wada ogsoonnahay, amni fara badan ayaan ku haysannaa oo Ilaahayna makansiiyey. Waxaa laga maarmaan qof kasta inuu amnigaas ka qayb qaato oo qaybtiisa uu ka qaato oo uu ka shaqeeyo oo dhinaciisa ka celiyo. Waxaa kaloo laga maarmaana dadka masaafirka oo jidka maraya in la nabadgeliyo.
Jaylaani Xasan Cusmaan, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Cadaado.
Waagaag daawadayaal, intaas kaga soo laabano magaalada Cadaado oo kamid aheed maanta sida weyn magaalooyinka looga iiday ee gobolka Galgaduudna kana tirsan, iyadoo shacabka magaalada Cadaada ay si nabada kusoo dhameysteen maalinta koowaad ee Ciidul Adxa. Garbahareyna haddaynu fiirino, shacabka magaalada Garbaharey ayaa ku qaadanaya maalinta koowaad ee Ciidul Adxa si nabada, iyadoo shacabkaasi si nabad ay ugu tukadeen salaada ciidda ee magaalada Garbaharey. Sidoo kale waxaa kamid ahaa qaar kamid a saraakiisha ciidanka xoogga dalka oo magaalada Garbaharey kula tukaday shacabka magaaladaasi, iyo sidoo kale qaar kamid ah maamulka degmada Garbaharey oo sidoo kale kamid ahaa dadkii shacabka magaalada Garbaharey kula tukaday salaadul Ciidul Adxa. Wariyaheena Cumar Cayduruus Axmed ayaa warbixin inooga soo diray magaalada Garbaharey, taasi oo ku saabsan sida maanta looga ciiday magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo.
Iyadoo maanta ay ku astaysan tahay maalinta koowaad ee Ciidul Adxa, islamarkaana dunida muslimka looga dabaaldegayo maalinta ciidda, waxaa halkan oo ah garoonka kubadda cagta magaaladan Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo lagu oogay salaada ciidda oo ay kasoo qaybgaleen mas-uuliin ka tirsan maamulka gobolka, kan degmada, saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale qolaal dadweynaha reer Garbahaarey ah. Warmaudiinka degmada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo ayaa ummadda Soomaaliyeed ku booriyey in la iscafiyo maadaama ay tahay maalin farxadeed. Gudoomiyaha degmada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo Xasan Sheekh Cilmi, sidoo kale gudoomiyaha gobolka Gedo Axmed Buulle Maxamed iyo qaar ka mid a siyaasiyiinta gobolkan oo bulshada la hadlaya ayaa ku booriyey in laga wada shaqeeyo midnimada iyo sidoo kale isdhexgalka ummadda Soomaaliyeed, maadaama xilligan loo diyaargaroobayo doorasho dalkan ka dhacaysa.
Ama Garbaharey waxaa lagu guulaystay waftiyadii isdabajoogga ah oo noo imaanay. Inaan idiin sheego, annagu go'aankan go'aan Soomaaliyeed gaarta weeye, cid baajin kartana ma leh. Laakiin qof walba waxaa la yidhi, qofkii candhuuf kugu tufo wuxuu kuu yahay buu kuu sheegay. Rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahaddaas leh. Idinka ayaan idinkaga mahadcelinayaa. Waa qolob kasto, waa qof kasto, hadday oday tahay, hadday dhallinyaro tahay, hadday gabdhihii tahay, haddii aqoon-yahanadii iyo ganacsatadii iyo dadkii caqli u saaxiibka ay yihiin, iyo haddii mawlaca uu yahay, waxaa weeye looma kala harin. Waxaan aad iyo aad mar walba ugu farxaa waxa weeye shaqada sida wanaagsan oon u wada haynay. Maqlayseen, waxaan ballan qaadnay inaan soo dhoweynayno guddiyada doorashooyinka. Waxaan ballan qaadnay inaan soo dhoweynayno cid kastoo danaynayso doorashada. Waxaan soo dhoweynay cid kastooo ammaanka ka qayb qaadanayso. Waxaa qodobadaasoo ku fadhiya 17-kii Disembar iyo shirkii ka dhacay magaalada Baydhabo, heshiisadii ka dhacay ayaan ku qotominay, qodobkaasayna ku qotomaan. Marka waxaa weeye ergooyinkaas inaanan caajisin, ayadana waa idinka codsanaya.
Cumar Cabdiruus Axmed, Warbaahinta Qaranka, magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii maanta aanu ku dul istaagaynay sida maanta looga ciiday guud ahaan geyga Soomaalida, inagoo idin soo gudbinaynay magaalooyin kala duwan oo si toos ay uga iideen ama si nabadgelyo ay dadka Soomaalida ciidooda ugu soo dhamaatay, inagoo magaalada Muqdisho sidoo kale qeybo kamid a gobolada dalka idiin soo gudbinay warbixino ku saabsan kuwaasi oo taabanaya sida maanta looga ciiday Inagoo intaas kusoo gabagabeynayna barnaamijka sabab la xiriira waqtiga oo inaga dhacay, intaanu ku kulmi doono barnaamijkani barnaamij xiga, sidaasi nabadgelya daawadayaal.
Allamaanta ayaanta iyo iidda wanaagsan Ilaahena siiyey isagaa kuwa.